Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu u fududeeyo hawshiisa. Waxaanan u sheegayaa wixii qarannimada, midnimada iyo wadajirka Somaliland iyo ka midho dhalinta qarannimada Somalilandna waanu kala shaqeynanaa, diyaar baanu inaanu kala shaqeyna. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo wakti la siiyo oon mucaarido deg dega markiiba lagu bilaabay. Maroodi Jeex, waqooyiga Hargeysa, galbeedka ilaa Gabiley, Wajaale, Allay Baday, Faraweyne, xaggan Berberana ilaa Berbera ilaa Sheekh. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara oo taageerayaasheedu ay aada ugu badnaayeen, taageero badan ii muujiyey. Waxaan ilaawi doonana ma.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay natiijadii ka soo baxday doorashooyinka ay komishinka ku dhawaaqeen, waxaana uu sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha cusub, isagoo bulshada ugu baaqay in aan durba la mucaaradin wakhti la siiyo. Cabdulaahi Darawal oo arrimahaasi ka hadlay waxuu yidhi:
Waxaan run ahaantii anigu ku dadaalaya oon qolada, maxaa la yidhaha, taageerayaasheedana aan ku wada hadalay in natiijada kaba dambeynta ee maxkamadda oon u arkaya inay sharciyan tahay ta u dambeysa ee doorashooyinka inaan sugo. Laakiin markaan arkay waxyaabaha socda oo uu ka mid yahay shirkii xalay madaxtooyada ka dhaco kale, waxaad moodaa inaan looba baahnaynba maxkamadda sare go-aankeeda ee go-aankii commissionka ee kumeel gaarhka uu inagu filan yahayba. Sidaa awgeed horta dadkii taageerayaasheeda ahaa ee ilahaa war imaka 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 ku dhawaaqday ahay waan ka raaligelinaya, aada iyo aad baan uga raaligelinaya. Ta labaad, waxaan idiin sheegayaa guud ahaan doorasho aynu ka warwarsanay baynu gallay. Runtii Ilaahay si wanaagsan buu inoogu dhameeyey. Shacabweynaha Somalilandna guud ahaan waxaan ku tahniyadeynayaa kuna hambalyeynayaa sida nabadgelyada ee ay doorashada ay noogu qabsoontay, nin waliba ugu footeeyey. Waxaa kaloo muhiima inaan halkan uga hambalyeeyo taageerayaasha Horseed, khaasatan ee Maroodi Jeex, waqooyiga Hargeysa, galbeedka ilaa Gabiley, Wajaale, Allay Baday, Faraweyne, xaggan Berberana ilaa Berbera ilaa Sheekh. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara oo taageerayaasheedu ay aada ugu badnaayeen, taageero badan ii muujiyey. Waxaan ilaawi doonana maaha. Guud ahaanna meel kastoo ay joogaan dadka Somaliland iiga footeeyey waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon iyana u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka oo wax kasta ha dhaceene doorasho aynu dee inoogu dhawaaqay si geesinimo leh oo waxaanu ku wada qanacnay inoo yeedhiyey, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon iminka markaa doonayaa inaan hambaliyeeyo madaxweynaha cusub, Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu u fududeeyo hawshiisa. Waxaanan u sheegayaa wixii qarannimada, midnimada iyo wadajirka Somaliland iyo ka midho dhalinta qarannimada Somalilandna waanu kala shaqeynanaa, diyaar baanu inaanu kala shaqeyna. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo wakti la siiyo oon mucaarido deg dega markiiba lagu bilaabin ee wakti la siiyo qofka iyo xukuumadda uu soo dhisaba. Taasina waa taa. Dadweynahana guud ahaan waxaan leeyahay, war midnimada 34 sanaynu wareersanay, 30 sano kalena oo 60kii laga soo bilaabona waynu wareer, ilaa 91kiina waynu wareersanayno. Dee dowlad aynu ku kalsooni maynaan hayno, inagii kolba dhinac u yaacayna, markii dambena la dagaalanay. Dowlad aynu leenahay waxaanu aragnay intaynu waddanka ku jiray 34tii, 34tiina weli wareerkii inuu inagu jiro aada moodaa. Waxaana jaaniskayna siiyey dee hareeraheenu iska wareersanay inaynu ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Dowladda cusubna waxaan ka codsanayaa kow, midnimada Somaliland inay ka shaqeeyaan horta, bal dadka mideeyaan. Dadku markay midaysan yihiin ayay awooddooduna wax tartaa.
Aada iyo aad baan mar labaad u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Qoladan cusubna guul baanu rajeynayaa. Dadkana waxaan mar saddexaad leeyahay wakti alla siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.